الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alarbacuun wa sharxuhu Jaamicu Alculuumi Walxikam. Waxaan soo gaarnay, ku dhex jirnay xadiidka alxadiidu asaadis, xadiidu Nucmaan bni Bashiir. Sharaxa sheikha ayaan insha Allah masaa'il aan ka taataabanayna, inkastuu sharaxiisu dhammaantiisu yahay sharax wada muhiim ah. Marka intii insha Allahu tacaala laga maarmaan aan dul marayna. Waxaan ka bilaabaynaa sheekhu markuu alfaada xadiidka soo sharaxay qayb ka mid ah ama in badan oo ka mid ah ayuu wuxuu yidhi: wafi ljumlati fama taraka Allahu warasuuluhu xalaalan ilaa mubayanan walaa xaraaman ilaa mubayana. Meeshan wuxuu uga hadli doonaa si guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala xalaasha iyo xaaraamta waa kala caddeeyey, laakiin waxyaalaha mushtabahaadka maxaa keenay? Taas maxaa keenay? Sidoo kale meeshaas wuxuu uga sii gudbi doonaa oo masaladaas ay la mid tahay oo uga hadli doonaa masalada la yidhaahdo asbaabu ikhtilaafi alculamaa ama asbaabu ikhtilaafi almadaahib. Culamada iskhilaafideeda ay iskhilaafaan maxaa keena inay iskhilaafaan, masaa'il isku qabtaan? Sidoo kale madaahibtu aydan inay iskhilaafaan maxaa keena? Asbaabtii inoo sheegaya. Marka qof diin xume ay ka tahay iyo wax lamida iyo qof ay jahli ka tahay ayna ahayn, ee asbaab macquul ah oo mumkina ay tahay weeyaan. Sidaa darteed adiga waxa kuu habboon markii xaqu kuu caddaado inaad xaqa qaadato, aadan oran sheekhaygiyaa sidaan ku tegey waa bes, ama madhabkaygiyaa sidaan ku tegey, wax kale waa bes. Maya, sidaas maahan. Asbaabaa keeni karta in madhabkaaga ama sheekhaaga ay masaladan u muuqa weydo. Asbaabtaasi marka adiga haddayna dushaada hadda ahayn, waxaa lagaaga baahan yahay inaad xaqa qaadato ayaa lagaaga baahan yahay. Sheekh marka wuxuu yidhi: wafi ljumla fama taraka Allahu warasuuluhu xalaalan ila mubayana walaa xaraaman ila mubayan. Ilaahay xaraam iyo xalaal labadooda ayagoo kala cadu ka teg, xalaashuna cadda, xaraamtuna cadda. Laakin bacdahu kaana adhara bayaanan min bacdi, qaar ayaa qaarka kale ka bayaansan oo ka caddaan badan. Famaa dahara bayaanuhu washtahara, shaygii caan baxay caddayntiisu ay aad u caan baxday, waculima min addiini bidaruura, diintana si qasaba looga ogaaday, oo min dalika arrintaas ka mid ah, lam yabqa fiihi shakun, wax shakii kuma jiro. Midkii markii caddayntii la caddeeyey ay faaftay oo caan baxday, khamriga waa xaaraama la yiri, waa iska caan baxday, aad iyo aadaan loo yaqaana. Zinadu waa xaaraana la yiri, aad ay u caan baxday. Saasoo kale midkii ah lam yabqa fiihi shakun, shaki kuma jiro. Walaa yucdaru axadun bijahlihi, qofna loogu cudur daari maayo inuu jaahil ka noqdo. Fii baladin yadharu fiihi alislaam, beled islaamku uu muuqdo oo islaamku qarsoodi qarsoodi aanu ahayn, laga yeeli maayo anigu waxyaalahaas macluum min addiin bidaruura ma aqaani anigoo jaahilan kama laga yeela. Waxaa leeyahay waa taqaanaa, waa isdhamaasayda. Wamaa kaana bayaanuhu duuna dalika, laakiin wuxuu yidhi caddayntiisu iyo caanbihiisu wuxuu intaas ka sokeeyo, fa minhu waxaa ka mida mashtahara, wax ku caanbaxay bayna xamalati shariicati khaasatan, culimmada dhexdooda, dadka cilmiga xambaarsan oo keliya ayuu ku caanbaxay. Faajmaca alculamaau calaa xillihi aw xurmatihi, markaas culimada waxay ku ijmaaceen inuu xaaraam yahay ama xalaal yahay. Waqad yakhfaa calaa bacdin man laysa minhum, qofkii aan caalim ahayn culimada ka mid ahayn waa ka qarsoomi karaa qayb ka mid a. Wa minhu maa lam yashtahir, waxaa kaloo ka mid a waxaan aan ku dhex bixin, ku caan bixin bayna xamalati shariicati aydan, culimada dhexdoodaba waxaan ku caan bixina ka mid a haddana. Faاkhtalafuu fi taxliilihi, markaas isku khilaafeenba culimmadu fii taxliilihi wa taxriimihi, inuu xalaal yahay inuu xaraam yahay isku khilaafeen. Wadalika liasbaab, arrintaasna waxay keensaday asbaabaa keensatay. Marka meeshan wuxuu noo sheegay in masaa'isha diintu isku martaba aynan ka joogin xagga caddaanta, ee qaarkood aad ay u caanbaxday oo caamada iyo culimmada ku caanbaxday dhexdooda, qaarkoodna culimmada keliya ay yaqaaniin, qaarkoodna culimmada laftooda qaar ay ka qarsan yihiin oo ayna ka warhayn culimmada qaar. Laakiin suuragal maaha in dadkoo dhan ma ayna ka warhayn xukunkeeda masaladaas si noo imaan doonto. Marka asbaaba keenayda in culimmada qaar ay u muuqato, culimada qaarna ka qarsoonto masalada xukunkeeda, asbaabtii noo sheegaya, waana asbaabta la yidhaahda asbaabu ikhtilaafi alculamaa.
Asbaabta keenayda culimmadu inay iskhilaafaan. Wuxuu yidhi: minhaa waxaa ka mid ah annahu qad yakuunu nasu calayhi khafiyan lam yanqulhu ilaa qaliilu min annaas. Naska waa qarsoona oo ka qarsoonaa nasku, dad yaraa soo guuriyey. Falam yabluq jamiica xamalati alcilm, dadka cilmiga xambaarsan oo dhan ma wada gaarin. Marka masalo oo naska lagu soo guuriyey uunan caan bixin, sida axaadiista qaar ay u caan baxday oo kale uunan u caan bixin, xadiis macnaa dadka qaar ay wariyeen oo dadka o dhan uunan ku caan bixin inuu yahay, waa kow. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahu qad yunqalu fiihi nasaani, laba nas in lagu soo guuriyey, axaduhumaa bitaxliil walaakharu bitaxriim. Midaa wuxuu ku soo arooray xalaalayn, midna xaaraamayn ku soo arooray. Fayabluqu taa'ifatan, qolaa waxaa gaartay axadu nasayni duuna alaakhariin, qolaa naskaani gaaray, qolada kale ma gaarin. Fayatamasakuuna bimaa balaqahu, wixii soo gaaray ay ku dhagaayaan markaas. Aw yabluqu nasaani macan, ama labadii nasba waa soo gaadhay. Man lam yablughu, qof ayna soo gaarin attaariikhu, sida labada nas u kala horreeyeen. Sababtoo hadduu ogaado labada nas siday u kala horreeyeen, wuxuu ogaanayaa in midkaani ka nasakhay. Fayaqifu, markaasuu ka istaagaya, licadami macrifatihi binaasikh, in garashada uunan garanayn labadooda midkii wax nasakhay awgeed ayuu ka istaagaya, waa ka istaagaya. Sidaa darteed marka masaladii warkiisu ma caddaanayo, ma xaaraama mise waa xalaal, warkiisu caddaan ma ah, warkiisu caddaan ma ah. Wa minha waxaa ka mid ah maa laysa fiihi nasun sariixun, waxa aan nas sariixi ku soo aroorin, wa inamaa yu'khadu min cumuumin aw mafhuumin aw qiyaas. Waxaa laga qaatay caam, daliil caamaha laga qaatay, ama daliil mafhuumaha laga qaatay oo nas kuma ahna, manduuq kuma ahna, mafhuum ku yahay, aw qiyaas, ama qiyaasa laga qaatay. Daliilka caamka waxbaa laga qaata. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markii faraska la weydiiyey oo faraska adiladii kusoo aroortay uu sheegay iyo ajarka laga helo iyo faraska qofkii fii sabiilillaahi u waqfa ajarka uu ka helayo, ayaa waxaa la rasuul Allow, dameerkana ka war. Markaasuu dameerka nas iguma soo aroorin yidhi gaar ah, nas khaasa iguma soo arorin, laakiin aayad waxaa jirta faada oo jaamica ah: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Aayaddaas aayad caama. Marka cumuumku nabigu deliishaday sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddaas caamka waxay tiri qofkii khayr sameeya intuu rabo hala ekaadee wuu arki khayrkaas, ajarkiisii waa la siin. Lakin waxay si gaara daliil igu soo aroora dameeraha ku soo arooray ma aqaani, ima soo aroorin. Marka caamka waa la deliishadaa, sidoo kale mafhuumka waa la deliishadaa. Shaygaani manduuqu halkaan uu arooray saanu ahaa, dhinaca kale mafhuumaa jira, wax laga fahmaya daliilkii. Haddii manduuqii dhinacan mafhuumkana waa la deliishada, manduuqna waa la deliishada. Aw qiyaasin, ama qiyaasaa loo helo. Masaladan masale lamid ah xukunkeedii la hayaa, laakiin masaladan lama hayo. Marka qiyaaskii asaguna sii kala adagoo maraatib sii kala loo sii kala xoog badan. Fatakhtalifu afhaamu alculamaai fi hada kathiira. Markaas fahamkii culamada marka iskhilaafay, maadaama shaygan fahm laga qaatay, fahamkii iskhilaafaya. Waxaa laga yaaba qolan inay tiraa meeshan caamkaasi kuma jiro, qolan inay tiraa waa ku jira, caamkaani ma shaamilsanaayo, qolana waa shaamilsanaya, meeshan mafhuumka saas maahna, mafhuumkan la daliisha maayo, ama qiyaaskan faariqa jira iyo ma jiro, waxay isku khilaafi karaan. Taasina waa mid kale. Waxaa kaloo ka mid a waminhaa waxaa ka mid a maa yakuunu fiihi amrun aw nahyu, amaraa kusoo arooray ama nahyiga kusoo arooray. Fatakhtalifu, waxaa iskhilaafayuu yidhi, alculamaau fii xamli alamri, amarkaas ma waxa lagu xambaaraya cala alwujuub aw cala nadb, ma waajibaa lagu xambaaraya mise nadbi lagu xambaaraya? Sababtoo awaamiraa soo aroortay, awaamirta qaarkood waajibaa lagu xambaaraa oo waajibay ku tusiyaan, awaamirta qaarna waxay ku tusiyaan nadbi iyo sunnanimay ku tusiyaan. Faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard, fantashiruu fi lardi ma wujuubay ku tusinaydaa mise waxay ku tusinaydaa mubaax mise sunnanimo mise waajibnimo ku tusin maydo? Qofku wixii markii hore uu hayay ayay tusinaydaa inuu waa shay mubaax u ah, gurigiisana iska seexan kara, masaajid iska seexan karaa, waana bixi karaaho dhulkiisa risiq Ilahay u raadsan karaa. Waidaa xalaltum fastaaduu yiri Ilaahay, haddii xalaal soo noqotaan oo xajka ay kasoo laabataan iyo cumrada, ugaarsada. Inaan ugaarsadaa marka waa waajibay igu tahay mise sunna igu tahay mise mubaaxay ii tahay? Haakada. Wa fii xamli nahyi, iyo nahyiga in lagu xambaaro cala taxriimi, nahyigu maxaaraannimo ku tusinaya aw tanziih, mise tanziih ku tusinaya, nahyu tanziih. Marka wuxuu yidhi arrintaas culamada isku khilaafi karaan. Waajiba macnaha wax kusoo arooray amar ama nahyiya kusoo arooray, laakiin amarkaasi maxaa lagu xambaarayaa? Hay qaraa'intiisii iyo wax saasaa la isku khilaafaya marka. Hay wa fii xamli nahyi, nahyiga in lagu xambaaro asagana cala taxriim iyo aw tanziih, nahyiga sidoo kale. Wa asbaabu alikhtilaafi aktharu mima dakarna. Wuxuu yidhi asbaabta la isku khilaafo intaas waa ka badanta, laakiin intaana ayaa maarata toosh lagu ifiyey ah inay jiri karto asbaab macquul ah oo ay culimmadu isku khilaafi karaan masalada.
Ay jiri karto. Marka see la isku khilaafayna ha keeni qoraahdaas inaad tidhahid sax maa say ku dhici karta in la isku khilaafo. Waa midda koowaad. Waa midda labaad, inaad tidhaahdid aniga sheekhayga waxba kama qarsoomi karaan, ama sheekhayga ma qaldami karo, ama sheekhayga inaad tidhaahdid, ama madhabkaygu ma qaldami karo, iyadan laga yeeli maayo. Marka wuxuu yihi sheekh: wamaca hada falaa budda fi lummati min caalimin yuwaafiqu qowluhu alxaq. Waxaa lagama maarmaanaya iyadoo iskhilaafkaasi jiro haddana in ummaddu laga helayo caalim u caddeeyey masaa-isha ama xaqu u caddaado, xaqa waafaqay inuu jiro la wey maayo, inuu jiro waa laga maarmaan. Fayakuunu wuxuu noqonaya huwa alcaalimu bihada alxukm, xukunkan axadka raajixa ku ah oo caalimka ku asagu noqona. Wagayruhu yakuunu alamru mushtabahan caleyh, keyrkiisna arrinta waxay ka noqonay mushtabah, mutashaabihaatay ka noqonayda. Walaa yakuunu caaliman bihada, arrintaasna caalim ku noqon maayo. Marka fa ina hadihi lummati laa tajtamicu calaa dalaala, ummaddan suuragal maaha inay baadi ku kulanto dhammaanteed. Marka shayga ay ku kulmaanna waa xaq, ummadoo dhan ay ku kulanto waa xaq. Sidoo kale suuragal maaha dhammaantood inuu xaqu ka qarsoomo ay baadil ku kulmaan, suuragal maaha. Walaa yadharu, sheekh wuxuu yidhi, walaa yadharu ahlu baatiliha calaa ahli xaqiha, ummaddan ahlu baadilkeedu inuu ka awood bato oo ka sarreeyo ahlulxaqa suuragal maaha. Falaa yakuunu alxaqu mahjuuran gayra macmuulin bihi, suuragal maaha inuu xaqu noqdo mid laga guuray oo laga hijrooday aan lagu camal falin, suuragal maaha inuu noqdo, suuragal maaha uu leeyahay sheekh inuu noqdo mid laga guuray oo mahjuur ah fi jamiici alamsaari walacsaar, dhammaan bilaadda iyo dhammaan casriyada qofku camal falay in la waayo suuragal maaha. Laakiin beled bilaadda kamida laga yaaba in laga waayo, ama casri casriyada kamida laga waayo, laga mida inuu muuqan waayo laga yaaba. Walihaada sidaa darteed wuxuu yidhi qaala fi lmushtabihaat, nabigu wuxuu ka yidhi laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, dadka badankoodaan aqoon, ee ma dhihin dadkoo dhan ma yaqaaniin. Fadalla wuxuu tusiyey calaa ana min annaasi man yaclamuha, dadka qaar inay yaqaaniin, wa inamaa hiya mushtabihatun calaa man lam yaclamha, laakiin qofkaan aqoonin mushtabih ka tahay. Walaysat mushtabihatan fi nafsi alamr, masaladan mushtabih sideeda iskama ahane, dadka qaar ay mushtabih ka tahay. Fahada huwa asabab almuqtadii liishtibaahi bacd alashyaa cala kathiiri min alculamaa, taasa waxay keenaydaa huye in culimada qaar masaa-isha qaar ay ka qarsoonto, culimada qaar inay ka qarsoonto taasaa keenayda. Waqad yaqacu alishtibaahu fi alxalaali walxaraam, ishtibaah waa muuqan karaa yiri, wuxuu ku dhici karaa fi alxalaal iyo walxaraam ayuu ku dhici karaa. Shay xalaala ayaa mushtabih noqon kara, xaaraamna mushtabih binisbati ila alculamaai wagayrihim, haddii laga fiiriyo xagga culimada, haddii loo fiiriyo iyo culimada keyrkeed, min wajhin aakhar, dhinac kale haddana intii lasoo sheegay aan ahayn oo ah. Marka masalo kale oo keeni karta iskhilaafidda ayuu haddana halkan nooga bilaabo, masaa'il kale oo keeni kara iskhilaafidda waxa weeyaan uu yidhi wahiya anna min alashyaa waxaa ka mid ah ashyaadii, waxaa ka mid ah maa yuclamu sababu xillihi, wax la yaqaano wuxuu xalaal ku noqday, wahuwa almulku almutayaqan, waa hanashada la og yahay in qofkani waxaan hantay, qofkan xoolahan isaga iskale. Marka in lala isticmaalo oo isagu kugu martigeliyo ku siiyo, iyo in lala mucaamalado laga iibsado iyo wax lamidka ahi, iyo in laga dhaxlaayo, wax xalaal la yaqaano, sababto waxaa la ogyahay qofkan inuu mulki taam hantay xoolahan. Wa minhaa waxaa ka mid ah xoolaha asbaabta ashyaada maa yuclamu sababu taxriimihi, inuu xaaraam yahay waa la ogyahay, wa huwa thubuutu mulki lgayri caleyh, dad kale iska lahaa, waa dad kale ayaa iska lahaa, waa la ogyahay inay dad kale leeyihiin yahay. Marka maadaama xoolo lasoo dhacay uu yahay, burcadnimo lagu soo qaatay, inuu xaaraan yahay la iska ogyahay. Falawalu laa tazuulu ibaaxatuhu ilaa biyaqiini, kan hore wuxuu yidhi xalaalnimadiisii joogaya ka zuuli mayda ilaa biyaqiin, ilaa biyaqiin mooyaane, oo ah ilaa biyaqiini zawaali lmulki canhu, mulkiyaddii inay ka zuushay mooyaane, si kale ku maarata xaaraannimadii ku xaaraan ku noqon maayo, xalaashiisii joogaya. Allaahumma ilaa fi labdaac, allaahumma mooyaane yidhi farjiyada, cinda man yuuqicu talaaqa, markii la fiiriyo qofka dalaaqa ridaya bishaki fiihi kamaalikin. Culimada qaar waxay yidhaahdeen yaqiin looma shardiyo xaaraamaynta shayga la yidhaahdo furuujta, looma shardiyo yaqiin. Haddii laga shakiyo, haddii shaki yimaado laga shakiyo, sidaas xaaraan ku noqonaa oo dalaaqu shaki waa ku dhici karaa. Oo tusaalehaan waxay leeyihin haddii qof ka shakiyo xaaskiisa horta ma furay mise ma furin, waa ka furantahay leeyihin. Imaam Maaligaa sidaas qabuu yidhi. Aw idaa galaba cala danni wuquucuhu, ama dalaaqii inuu dhacay ayaa malahu u batay, malahu wuxuu batay inuu dalaaq ka dhacay, Ka Isxaaq ibnu Rahuya, Isxaaq ibnu Rahuya saas qabuu leeyahay isagana, Isxaaq ibnu Rahawayhi iyo Rahuya waa la akhriya. Wathaani, marka asalku waa maxay? Shaki kuma zuulo shaygii yaqiin ku sugnaaday, shay kuma zuulo, allahuma dalaaqaas oo culamada qaar isku khilaafeen mooyaane. Wathaani, qodobka labaadna waxa weeye laa yazuulu, ku zuuli maayo. Qodobka labaad waa maxay? Shay xaaraannimadiisa yaqiin ku sugnaatay oo xolo lasoo dhacay inuu yahay oo kale mathalan. Laa yazuulu taxriimuhu ilaa biyaqiini alcilmi, ku zuuli maayo inuu xaaraam yahay ilaa cilmiga in la yaqiinsado mooyaane, biintiqaali lmulki fiihi, in mulkigii ka guuray, mulkigii inuu soo guuray oo awal xaaraan baa lagu haystay, markaasaa waxaa caddaatay xaaraantinimadii wuxuu uga zuulay mulkigiiyaa wareegay, mulkigiiyaa la wareegay. Taasoo kale marka yaqiin ayuu ku zuulay, yaqiin ayuu ku zuulay. Wa ama sheekhu yiri, wa ama maa laa yuclamu lahu aslu mulki, shayaan la aqoon asalkiisii, yaa iska lahaa, yaa iska lahaa waxaan la garanay. Kamaa yajiduhu alinsaanu fii beytihi walaa yadri, sida wuxuu yidhi wax uu qofku ka helay gurigiisa uuna garanayn wax iska leh, gurigiisa iska dhex joogo, maalin lacag ka helay, lacaguu ka helay guriga dhexdiisa, $100 meel iska badbaday guriga dhexdiisa ka helay. Hal huwa lahu aw ligayrihi fahada mushtabah, isagu ma leeyahay mise dad kale iskale, ma qof soo booqday uu jeebkiisa ka dhacay mise isagaa iskale, talow yaa iskale, mise cid hore oo guriga karaysatay yaa iska lahayd, waa gara waay. Markaas waa mushtabah yiri. Walaa yaxrumu calayhi tanaawulu, xaaraanna ka noqon mayda inuu uu tanaawulo oo isticmaalo, lianna daahira, waxa sida daahirka tahay, ana maa fii beytihi mulkuhu, gurigiisa waxa ku sugan asaa iskale, lithubuuti yadihi caleyh, sababtoo gacantiisa ku sugnaata xoolahan meesha yaalla cumuum ahaan asaa iska laha. Walwaracu ijtinaabuhu, laakiin waracu muxuu ku jiraa? In laga dheeraado, la isaga cararo ayuu ku jiraa. Faqad qaala nabiy sal allahu alay wasalam: inii la anqalibu ilaa ahlii faajidu tamrata saaqidatan calaa firaashi. Nabigaa wuxuu yidhi gurigeygaan tegaya, markaasaan waxaan arkayaa timir gurigii dhex daadaadsan, guriga gogashaydii iyo meelahaas taalla, fa arfacuhaa liaakulaha, markaasaan afka usoo qaada saanu cuno, uma akhshaa an takuuna sadaqatan fa ulqiha, kadibna waxaan ka cabsanayaa inay sadaqa tahay, markaasaan iska tuurayaa. Marka nabigu sal ly slam gurigiisii uu joogay ayuu wuxuu uga shakinayaa shaygaani ma sadaqa mise sadaqa ma aha, sadaqa mise sadaqa ma aha, aan ka shakinayo uu leeyahay, markaasaan iska daynayo leeyahay, iska daynayo. Taas marka waa waraca, waraca sidaas ku jiruu leeyahay. Laakiin haddii aad isticmaashid xalaalay kuu tuhu leeyahay. Fain kaana hunaaka min jinsi almaxduur, fain kaana hunaaka min jinsi almaxduur, haddii meeshaas ay yiileen wax maxduur ah u yiilay, tusaalahan sadaqaaba tiilay, washakka, wuxuu ka shakiyey hal huwa minhu am la, ma xaaraantiiyuu ka mid yahay mise maya. Sadaqa macnaa nabiga sal ly slam hadda aan ka ula jeeda, nabiga sal ly slam sadaqada xaaraanay ka ahayd, laakiin haddii meeshaas tiilay ka waran uu yidhi shay xaaraan nabiga ka ah oo kale, ama adiga shay xaaraam ka ah hadduu yiilay oo aad shaygii ma ka mid yahay waxaan mise kama mid aha, qawiyati shubha, marka shubhada waa sii adkaanayda. Xadiidkaas soo guuriyey oo ka wariyey Cabdillahi bni Cumar can abihi can jaddi Camr bni Shucayb, waxaa laga wariyey can abihi can jaddihi, jadku Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu, ana nabiya sal allahu alay wasalam asaabahu araqu min alleyl, habeen soo jeed ayaa asiibay. Faqaala lahu bacdu nisaa'ihi, dumar qaar waxay ku yidheen: yaa rasuul Allah, araqta alleyla, caawa waa soo jeeday dhaha. Faqaala wuxuu yidhi: inii kuntu asabtu tamratan taxta janbi, dhinacaygaan timir ka helay yiri, faakaltuha, markaasaan cunay. Wa kaana cindanaa, waxaana noo tiilay, tamrun min tamri sadaqa, timir sadaqana waa noo tiilay. Fakhashiitu, waxaan ka cabsaday, an takuuna min, inay noocaas ka mid tahan ka cabsi qabaa huy. Timirtiisiina waa u tiilay, timir kale waxaa u tiilay oo sadaqo u taalla ayaa tiilay. Marka nabiga sal ly slam wuxuu ka shakiyey talow miday ka mid tahay, mateeniya mise waa midii sadaqada. Marka nabiga sal ly slam juhdigaas iyo habeenkaas oo dhan soo jeeda waxa ku xambaaray inuu gara waayo timirtaasi xagga ka timid. Shubhadii marka waa sii adkaatay Soomaaliya, sababtoo shay sii adkeeyaa jira, shay sii adkeeyaa jira oo ah in meesha timir sadaqa ay taalo, jinsul maxduur wax ka mid a yilay. Marka wa min hada aydan, arrintaasoo kale waxaa ka mid yidhi haddana sheekh, maa asluhu libaaxa, shay asal ahaantii iska banaanay, asal ahaantii waa banaana, ka tahaarati almaa'i wathawbi waalard, inuu daahir yahay, biyuhu daahir yihiin, maradu ay daahir tahay, maraa suuqa kasoo iibsatay, macnaa daahir u ah, biyo meel yaalla aragtay, daahir u ah. Walardi, iyo dhulkii, idaa lam yatayaqan zawaalu aslihi, hadduuna asalkii inuu zuulay ayna yaqiinoobin, fayajuusu isticmaaluhu, waa iska banaaneed. Wamaa asluhu alxadru, iyo wax asal ahaantii xaaraam aha, kal abdaaci, sida farjiga Iyo luxuumi alxayawaan, xoolaha hilibkooda, hilib meel iska yaalla xaaraamu kaa yahay ilaa aad ogaato hilibkan yaa maaragtay yaa qalay, mase xalaal loo qalay mase looma qalin. Neef meel iska yaal hilibkiisa aragta. Falaa yaxilu, ma banaana, ilaa biyaqiini xillihi min atadkiyati waalcaqd, inaad ogaatid mooyaane, si yaqiin ogaatid in la bireeyey, iyo inaad ogaatid sidoo kale in maaragtay farjigii in la guursaday, caqdiga kaas ula jeeda caqdi nikaax. Fain taradada fi shayin min dalika, hadduu ka shakiyo arrintaas wax ka mid, waa ka shakiyey liduhuuri sababin aakhara, sababaa soo muuqatay, duhuuru sabab iyo asal ah iskhilaafay. Hadda macnaha maxaa iskhilaafay? Asalkii oo shaygaani uu asal ahaan xalaal u ahaa amase asal ahaan xaaraam u ahaa iyo sabab kaloo soo daahirtay aa iskhilaafay. Yahay rajaca ila alasli, marka asalkii u laabanayo, fabanaa calayhi, fabuniya caleyhi, marka lagu dhisayo asalkii. Fayabni fiima asluhu alxurma cala altaxriim, shayga asalkiisu xaaraam aha xaaraantiisu ku baaqi noqonayo. Walihada naha nabiy sal ly slam, nabigu wuxuu ka reebay dadka can akli saydi, ugaarti, alladii yajidu fiihi saa'idu athara sahmin gayra sahmin, ugaar uu ugaarsaday oo uu sahmi ku riday, xabaduu ku riday tusaale ahaan, hadhowtadii wuxuu ku arkay xabad kale. Marka uu neefkii ka daba tegey, neefkii meel dhac ku dhacay uu tegey, ayuu wuxuu ku arkay xabaddu ku dhiftay mooyaane xabad kale. Sababtoo ah waxaa u bannaan qofka ugaartii uuna qaba karin inuu xabad ku rido, bismillah inta yidhaa xabad ku rido. Hadduu tago isagoon biraysnayn waa iska qalan karaa, sababtoo ah waxa u bireeyey xabadaasaa u biraysay, ama sahmiga uu ku ridaa u bireeyey, waran uu ku riday iyo wax lamida isagaa u bireeyey. Laakiin ka waran hadduu marka u tago uu arko xabad kale ku taalo, laba xabadoodaa ku taalo, marka xabadda kale yaa soo riday? Qofka soo riday qof bismillah yiri maya? Hadduu mase yahay qof muslim yahay qof gaala lama yaqaan. Aw kalbi gayrihi kal aw kalbin gayri kalbihi, ama ey kaluu ka helay oon eygiisii ahayn, ana hal eeyuu watay wuu u diray, qaba uu yiri. Eygu marka hadduu inta qabto neefkaasi sidaas ku dhinto, bismillaahi uu yiri, ey tababaranna uu ahaa, sidaa ku dhinto, waa u biraysan yahay. Laakiin ka waran haddii markuu meeshii tago uu laba eeyo ugu tago, ey kaloo meel inta ka hel yiri la cayriyo, la cayrshiyo, la qabto. Aw yajiduhu, ama wuxuu helay qad waqaca fii maa'in, biyuu ku dhacay, isagoo xabad kusoo dhiftay ayuu sagaar tusaale ahaan ama garanuug iyo wax lamid waa ka cararay, biyuu ku dhex dhacay. Marka isagoo biyo ku dhex jiro oo noolayna u tegay, kaas marka ma banaana in la cuno, ma banaana, xaraam oo ah. Intaasoo dhan haddii wax kamida lagu arka waa xaraam. Wacallala, wuxuu ku celiyey biannahu laa yudraa, la garan maayo, hal maata min asababi almubiixi lahu aw min gayrihi, ma wuxuu ku geeriyooday sabab oo sabab wuxuu ku geeriyooday u banaynaysay, sababtii u banaynaysay muu ku geeriyooday oo ah nabarka isagoo ku dhiftay ama eygii uu soo diray, mise wuxuu ku geeriyooday sabab kale ayuu ku geeriyooday oo aan u banaynayn asaga? Waxbaa iskhilaafay. Wayarjicu, wuxuu u laabanayo, fiima asluhu alxillu ila alxil. Marka asal ahaan wuxuu lahaa xaaraantii u laabtay. Marka markii hore muxuu ahaa? Xaaraantinimada u laabanaya. Markaas balba xaaraamu ka ahaa hilibkaas inuu cuno xaaraam ka ahayd soo maaha? Wixii uu ku xalaalaynayana waa hubi waaye inuu ku xalaalaystay, xaaraantii u noqonaya. Marka wayarjicu fiima asluhu alxillu ila alxilli, shaygu wuxuu yidhi asalkiisu xalaal ahaan xalaal u laabanaya. Falaa yanjusu almaau waalardu wathawbu bimujaradi danni najaasa, biyihii ku najaasoobi maayaan ama dhulkii ama maradii in loo maleeyey najaasa inuu ku dhacday mala kaliya ku najaasoobi maayaan. Wakadalika albadanu, jirkuna waa sidoo kale. Idaa taxaqaqa tahaaratu, hadduu marka hore daahir ahaa, washaka uu ka shakiyey hal intaqadat bilxadathi, dahaaradii ma waxay ku burtay wax soo dariyey, cinda jumhuuri alculamaa, khilaafan limaalikin, taas maaliga lagu khilaafa ayuu yiri, oo ah manaa jirku inuu daahir yahay iyo in kale. Hadduuse marka uu jirkiisu uunan ku ogeyn najaaso, asalkiisu waa u daahir. Idaa lam yakun qad dakhala fi salaati, hadduuna salaada ku jirin, hadduuna salaada ku jirin. Daliilu noo keena: waqad saxa cala nabiy sal allahu alay wasalam, waxaa ka ansaxay annabiga annahu shukiya ilayhi arajulu yukhayalu ilayhi annahu yajidu shaya fi salaa, nin loo malageliyey in xadath uu ku soo kordhay isoo salaada ku dhex jira. Waxaa loo malageliyey isoo salaada ku dhex jira in xadath ku soo kordhay, aariya ka fakatay ama kaadiya ka fakatay ayuu ka shakiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: laa yansarifu, ma ka gadoomayo salaada, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo sawtan aw yajida riixan, ama uu ur helo, inuu ama sawt maqlo, riixda sawtkeeda uu maqlo, ama ay usoo urto, ama wax lamida kaadi qoyaankeedii uu helo.
Fii bacdi riwaayaat waxaa tiri fi lmasjidi badala salaa, maanaa salaadu ku jira iyo masjidku ku jira. Yahay taas marka asalkii jooga ilaa asalkii yaqiin ay ka wado asalkii joogaa. Imaam Maalik isago laakiin wuxuu leeyahay asalkii joogi maa hadduu mala yimaado, tahaaradii waa ka bogtay. Wa hada yacumu xaala salaati wagayriha, arrintaani waxay caam ku tahay salaadii keyrkeed. Fain wujida, haddii la helo, sababun qawiyun, sabab weyn adag, yaqlibu macahu cala danni najaasatu maa asluhu tahaara, oo markaas maluhu ku badnaahayo inay najaasoobeen shay asal ahaantii Daahir ahaa. Haddii mala adag yimaado oo na tusinaya inuu shaygaa najaasoobay, mithla an yakuuna thawbu yalbasuhu kaafir laa yataxaraj min annajaasaat, qof gaala inuu xirtay oo kale maro, maradaas qofka gaalka aho aan ka iska ilaalin najaasada, fa hada maxalu ishtibaah, markaasoo kale maxalu ishtibaah waa ishtibaaha meeshaas ka yimid. Haye, famin alculamaa, culamada waxaa ka mid man rakhasa fiihi akhdan bilasl, qolo banaysay oo tiri ku najaasoobi mayda sidaas, asalkii yaana baaqi ku nahay. Wa minhum waxaa ka mida man karihahu, qof karaahaystay tanziiha, karaahatu tanziih, karaahatu taxriim aan ahayn. Wa minhum man xaramahu, qolana waa xarintay, waxay idaa qawiya dannu najaasati, hadday najaasadu malaheedu u adkaado, mithla an yakuuna alkaafiru miman laa tubaaxu dabixatuhu, inuu gaalku yahay qofka ahlulkitaabeyn aan ka mid ahayn oo gowraciisu unan bannaanayn, aw yakuunu mulaaqiyan licawratihi, ama shay cawradiisa haleelaya weeyaan, ka saraawiili walqamiis, sida surweelka oo kale, inuusan najaasa iska ilaalin waa laogyahay. Markaas arrinta waa sii adkaatay, ma ujeedaa? Asbaabta waa sii adkaatay. Watarjicu hadihi almasaa'il wa shibhuhaa, masaa'ishan waxaa asal uhu ku leeyahay ilaa qaacidati tacaarud alasli waadaahir, asalkii iyo daahirkii yaa iskhilaafay. Asalku muxuu ahaa? Shaygaani asal ahaan xalaal uu ahaa, daahir xaraamey ayaa yimid. Ama asal ahaan xalaal uu ahaa, xaraam uu ahaa, ha maxaan idhi markii hore? Asal ahaan xalaal uu ahaa, daahir xaraamey ayaa yimid. Ama asal ahaan xaraam uu ahaa, cagsigeedaa yimid oo daahir ah. Marka daahirkii waxaa iskhilaafay iyo asalkii. Daahirka hadda waa maxay masaladan? Asalku waa maxay? Haddaan maradii ka soo qaban hadda la sheegay, masaladan asal ahaanteedu inay ayna najaaso ahayn oo daahir tahay. Waa tusaale ahaan macwiis macwiisaadka ka mid ah, ama xijaab xijaabada ka mid ah, qof gaalaha qaatay, gaalkaasna anagu kuma ogin inuu najaas ahaa ama najaasa uu maradii taabsiiyey, laakiin daahirkan wuxuu noo sheegaya war qofkan gaalka ahi najaasa maba iska ilaaliyaba, sidiisaba najaasa maba yaqaanaba. Marka waxaa iskhilaafay daahirkii iyo asalkii. Khilaafkii marka culimadu sababtaasaa keenayda. Qola waxay rajaxaydaa asalkii, qolana waxay rajaxaydaa daahirkii, gaar ahaan hadduu daahirku adkaado. Marka fa ina alasla altahaaratu weya waadaahiruna annajaasatu weya. Asal ahaan tahaaray ahayd maradaani, daahir ahaanna waa najaaso. Waqad tacaaradat aladilatu fi dalika, adiladiina waa iskhilaaftay, waa taasa. Labadoodii wuu noo kala saaraya marka. Sheekh wuxuu yidhi, afwan, labadoodii noo kala saaraya, labadoodii noo kala saaraya. Sheekh wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: falqaa'iluuna bidahaarati, qolada tiri asalkiiyaan ku baaqinahay, yastadiluuna, waxay daliishadeen biana allaha axalla tacaama ahli lkitaab, ilahi kitaabka cuntadooda waa baneeyey, wa dacaamuhum inamaa yasnacuunahu biaydiihim fii awaanihim, cuntadana waxay ku sameeyaan gacantooda iyo weelashooda. Waqad ajaaba nabiyu sala allahu alay wasalam dacwata yahuudiyin, nabigu wuxuu uu ajiibay martisoor looga yeeray yuhuud, martisoorkii waa ka aqbalay. Wa kaana huwa wa asxaabuhu yalbasuuna wayastacmiluun, waxay ahaayeen nabiga iyo asxaabtiisa kuwa isticmaalo oo labista maa yujlabu ilayhim, waxa loo keeno oo ah mima nasajahu lkufaaru min athiyaabi walawaani, waa dharka ay gaaladu soo toshay iyo alaabta ay soo tuntay ayaa loo keeni jiray. Wa kaanuu fi lmaqaazi yakhtasimuuna maa waqaca lahum min alawciyati wathiyaab. Markii dagaalada ay duulaan, khaniimada waxay qaybsan jireen wixii ay helaan oo alaab ah iyo wixii dhar ah waa qaybsan jireen, wayastacmiluunaha, wana isticmaali jireen. Wasaxa canhum, waxaa ka ansaxa, annahum istacmaluu almaaa min masaadati mushrika, islaan gaala ah inay ay biyo ka isticmaaleen, haanteedii biyo ka dhaansadeen, haanteedii biyo ka isticmaaleen oona ku weysaysteen. Marka lama oran haantaani najaasa miyaa mise najaasa maahani, lagama doodo. Qola asalkaasay daliishatay, adilahaas daliishatay oo adilaha asalkii xoojinayda. Waalqaa'iluuna binnajaasa, qolada kalena maxay daliishadeen? Yastadiluun, waxay daliishadeen biannahu saxa can nabiy sal ly slam, nabiga waxaa ka ansaxday annahu su'ila, in la weydiiyey, can aaniyati ahli lkitaab, Ahlkitaabka weelashooda. Aladiina yaakuluuna khinziir, kuwa gaalada cunta, ahlukitaabka weliba ah oo hilibka doofaarka cunta. Wayashrabuuna alkhamra, khamradan cabta. Faqaala wuxuu yidhi: in lam tajiduu gayraha faqsiluuha bilmaa'i uma kuluu fiiha. Haddaad weel kala weydaan, inta dhaqdaan wax ku cunuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka meeshaas maxaa ka muuqata? Inuu nabiga la iska dhaqo ayaa ka muuqata. Axaadiidtii horena waxay odhanaysay iyo dacwadii hore inaan la dhaqayn. Waqad fasara alimaamu Axmed ashubhata, Imaam Axmed shubhada wuxuu ku tilmaamay oo kale. Marka taasi dooday keentay. Marka laba nasaa kusoo aroortay masaladii soo maaha? Waxaana iskhilaafay laba asal, laba daliil oo ah alaslu iyo aldaahiru ayaa iskhilaafay. Waqad fasara alimaamu Axmed, wuxuu fasiray ashubhata, wuxuu ku fasiray mushtabihaadkaas, muxuu ku fasiray? Biannaha manzilatun bayna alxalaali walxaraam, yani alxalaal almaxd walxaraam almaxd. Wuxuu yidhi shubha waxaa la yidhaahdaa shayga u dhexeeya xalaasha iyo xaraamta, xalaasha maxdiga ah oo iska cad oo xujada cad ku soo aroortay iyo xaraamta maxdiga wixii u dhexeeya. Wa qaala wuxuu yidhi: man ittaqaaha, qofkii ka dhowrsada, faqad istibraa lidiinihi, diintiisii waa la beri noqdo, waa ilaashada. Wafasaraha, wuxuu ku fasiray taaratan mar kalena biikhtilaali alxalaali walxaraam, in xalaal iyo xaraam isku darsanto. Haddii xalaal iyo xaraam isku darsanto, maxaa kasoo baxaya? Waxaa kasoo baxaya waxa la yidhaahdo mushtabih ayaa kasoo baxaya. Sidaa darteed wuxuu ka hadli doonaa masale la yidhahdo qof xaaraan iyo xalaal isku haysta ma lala mucaamaloon karaa, sideese loola mucaamaloonaya? Midaas ayuu ka hadli doonaa, shwiya ku dheeraan doonaa meeshaas insha Allah ku joojin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wallahu aclam.